Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa ahaa mid lagu taageerayay doorashada madaxweynaha la doortay ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadweyne ka kala yimid xaafadaha degmada Jowhar ayaa lug ku soo maray qaybo ka mid ah magaalada, waxaana isu soo baxana soo qaban qaabiyey maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ee banaanbaxa ka qayb galay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta isu imaadkan ballaaran ay isugu timid bulshada ku nool Hirshabeelle qaybteeda caasimadda Hirshabeelle waxay ku saabsan tahay qaybaheeda kala duwan iyadoo ay taagan yihiin iyadoo qorraxo ah soo dhoweynta ay soo dhoweyhayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku guulaystay doorashadii labaad, oo ku guulaystay si aqlibiyad ah 210 cod oon weli hore loo arag. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay madaxweyne mabruur, hambalya, soo dhowaaw.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Soomaaliya in ku jeceshahayna waxaan ogaanay 214 cod xildhibaanadii aad ka heshay Soomaaliya oo dhan waa bacdamaa welina annagana waxaa nasiib u yeelannay adina kuu gaar ah. Madaxweyne, laba gooro la soo celi adaa ka jira state kaleadna ka soo jeedaa, aadaad u mahadsantahay.
Waxaan joognaa caasimadda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shala madaxweyne waxqabadkaada waa la arka, maantana ha la arko. Waxaan kugula dardaarmayaa marka koowaad inaad hooyooyinka ooyey ee ilinta ay ku taalla aad ilinta ka tirto, ee aad soo celisa ilmaha Eritrea jiro ee nololyo geeri aanan lagu haynin. Madaxweyne, waxaad ka bilowdaa waxqabadka ilmaha maqan ee magaalada Eritrea jiro ee nololyo geeri aan lagu haynin.
Waxaan u taagannahay waxaa ka mid eh mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyntiisa ayaan u taagannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Waxa ku taageerow haayo waxa waaye dowlad goboleedka Hirshabeel.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Muude Cali, guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Colow.
Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waa madaxweynihii mar labaad soo laabtay. Ee Soomaaliya laguma aqoon inuu madaxweyne mar labaad soo laabto. Taasi waxay keentay marka aqoontiisa iyo hibadiisa iyo wanaaggiisa inuu ku soo laabto. Taasi waxaan leenahay marka hambalyo, hambalyo.
Isku soo bixitaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno xanaankii doorasho ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii reer Jowhar waxaa farxad u ah in uu soo baxo madaxweyne ka soo jeeda Hirshabeelle.
Waxaan leenahay madaxweynaha, aniga ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Hirshabeelle, in gogosha ugu horeysa ama booqashada ugu horeysa ay kuu taallo gogosheeda magaalada Jowhar. Annagoo kaa codsanayna, maadaama aad ku dhalatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, anoo ku hadlaya mar kale aan kugu celinaya magaca xukuumadda, casuumaadda ugu horeysa oo ku tagaysa dowlad goboleedyada waxay ku taallaa magaalada Jowhar ee xarunta dowladda Hirshabeelle. Ku soo dhawow mar kale.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.